Kumanaan ka tirsan bulshada ku nool degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud oo ay horkacayaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Galinsoor ayaa maanta degmada Galinsoor kusoo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiinta Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, kuwaasi oo ay ka mid ahayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada baarlamanka, guddoomiyaasha gobolada Mudug iyo Galgaduud. Shacabka degmada Galinsoor ayaa soo dhoweyn heer saraha u sameeyey wafdigan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, iyagoona muujiyey in Galinsoor ay tahay magaalo ka magac iyo mug weyn degmo, balse ay u qalanto in loo magacaabo gobol. Waxaana shacabka degmada Galinsoor ay muujiyeen inay tahay magaalo facweyn islamarkaana taariikhi ah. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wafdigiisu waxa ay kulan ballaaran kula qaateen xarunta maamulka degmada Galinsoor maamulka iyo shacabka degmada Galinsoor. Waxaa ugu horreynna kulankan ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhallinyarada degmadaasi, kuwaasi oo sheegay in Galinsoor aysan helin mudnaantii ay lahayd, balse maanta ay rajeynayaan inay hesho mudnaantii ay ku lahayd dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhaweynahaya ku soo dhowow. Waxay kaa rabaan reer Galinsoor oo maanta u soo bannaanbaxeen oo u taagan yihiin, mudane wasiir, inaad ugu dhawaaqdid degmadii Galinsoor.
Noo soo gaaray halkan baan ku soo dhoweynay, mudane wasiir. Waxa weeye, markaan ka hadlo wax yar, raalli ha layga ahaado, degmada Galinsoor waxay soo martay 18 dowladood ayay soo martay, saddex dowladood oo gumaysigii iyo dowladdii kumeelgaarka ahayd oo daaqiliga ahayd oo Cabdulaahi Ciise hogaaminayay, iyo dowladdii Aadan Cadde, dowladdii Cabdirashiid, dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo baarlamanka oo baarlamankii 11aad hadda aan ku jirno, 18kaas. Meelaha kalayto oo hadda lagu baaqay in laga dhiga degmooyin, raalli waa ka nahay, kama xumin, laakiin markii burburku dhacay kabacdi deegaamo la degay weeye. Laakiin Galinsoor 18kaa dowladood ayuu soo joogay, magaalo guuna weeye. Sidaas awgeed dowladda Galmudug waxaan ugu baaqaynaa gacan bidixaynta aan tirsannay oo haddana kaga jawaabay oo aan ka qanacnay inaysan mar dambe dadka aan buuq dhibaato lagu abuurin, oo waxa aan rabno waa degmo, degmada si xushmada oo xayiya oo kartiya dowladda ay noo siiso.
Magaaladan waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo xadaarad leh, waa magaalo taariikhdeedu ay meel dheer ku qoran tahay. Ma ahayn maanta Ilaahay amarkiisa ay ku noqotay inay degmadeeda laga hadlo. Gobol bay mudnay, gobol bay mudnay. Aniga haddii xillig
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha Galmudug, Maxamuud Cabdi Kaarshe, ayaa isaguna tilmaamay.
Aasaas u noqon doonto in degmooyinka dhammaantood isku filnaadaan, maamulkooda dhismo. Horumarka Galmudugna wuxuu ka bilaabmayaa degmooyinka. Degmo ayadoo dhisminna horumar ma jiri karo. Maamul guud iyo wasiiro iyo madaxweynena waxay qaban karaan mala haddaysan degmooyinka soo dhismin. Galinsoor waxay uga duwan tahay meelaha kale, shakhsiyan anigana iga duwan tahay. Waxaa waaye degmo meel istaraatiiji ku taala, marka hore u dhexaysa labada gobol, Mudug iyo Galgaduud, ku taalla meel wasiirada iyo mas-uuliyiinta dowladdaba ay ku safraan habeenay maalin. Marka aad iyo aad iyo nasiib xumo u tahay in maanta ay dibudhacan ku yimaado aqoonsigeeda degmanimo iyo xuquuqdii ay ku lahayd Galmudug inay hesho.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ee u ololeynayey in degmada Galinsoor ay noqoto magaalo hesha meeqaamka ay ka mudan tahay Galmudug ayaa isaguna bogaadiyey in shacabka Galinsoor ay muujiyeen in Galinsoor ay tahay magaalo ka magac iyo mug weyn. Waxaa haatan laga doonaya wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo dowlad goboleedka Galmudug.
Waa mahadsantihiin. Dowladdii Galmudug iyo wasiirkiina waa raalli geliseen, anigana eeddii baa iga rogteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa mudane wasiir iyo golaha wasiirrada iyo xildhibaannada iyo wafdiga uu soo diray Galmudug loo soo diray degmadan. Degmadaani waa calooshii Galmudug wey. Waa meesha isku xirta Mudug iyo Galgaduud wey, meesha isku xirta weeye. Waxaan baaq dheer u dirayaa madaxweynaha Galmudug, wasiirkoo nala fadhiya, golaha wasiirrada reer Galmudug dhammaantiis, codsiga bulshadu codsatay oo ahayd Degmaha nala siiyo, codsigaasaan ku jiraa, degmadaha nala siiyo.
Guddoomiyaasha gobollada Mudug iyo Galgaduud, Axmed Xuseen Shire Bukhaari iyo Cilmi Cabdi Cali, ayaa iyaguna bogaadiyey tallaabada wasaaradda arrimaha guduhu ay ku qiimeynayso deegaanada gobollada Mudug iyo Galgaduud si loo helo degmooyin fara badan oo ka soo baxa gobollada Mudug iyo Galgaduud, kuwaasoo ay tilmaameen inay jiraan deegaano fara badan oo u qalma in xilligani loo magacaabo degmo buuxda.
Waxaan rabaa inaan yareeyo. Aniga waxaan rabaa fursadda anoo ka faa'iidaysanaya maanta maalin qaali ay tahay, reer Galinsoorna ay u tahay maalin holiday ah. Wasiirka arrimaha gudaha iyo tiimkiisa iyo degnimadii baa u soo carfaysa. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa, reer Galinsoor waa mahadsantihiin sida sharafta leh oo qaymaha leh oo aa noo soo dhowayseen, sida sharafta leh oo wasiirka iyo tiimkiisa u soo dhowayseen, sida sharafta lehoo wafuudda iyo madaxda uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha u soo dhowayseen iyo martiqaadkiinna waa ku mahadsantihiin marka u horraysa. Aniga waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanayaa, wasiir iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud bay aad u qusaysaa arrintaasi. Waxa weeye, annaga haddaan nahay gobolka Mudug, reer Galinsoor gacan bay nagula jiraan. Wasiir iyo guddoomiye, waxaan rabnaa reer Galinsoor waxay tabanayaan xaquuqdii Galgaduud inay ka maqan tahay. Waxay tabanayaan inay noqdeen meel no man's land ah oo dhul aan dad lahayn, oo markay Mudug timaadana la yidhaahdo waxaa tihin reer Galgaduud, Galgaduud markay timaadana la yidhaahdo waxaa tihin reer Mudug. Waxaan rajaynayaa maanta haddii Ilaahay idmo inay ka bixi doonto, oo maxaa yeelay waxaa maanta nala jooga guddoomiyihii gobolka Galgaduud baa fadhiya, wasiirkii arrimaha gudahana waa fadhiyaa, dawladdii way ku dhan tahay. Waxaan rajaynayaa xaquuqda Galinsoor maanta wixii ka dambaysa mas-uuliyiintaas haddii Ilaahay idmo inay ku dabafaysho. Annaga reer Mudugana waxa weeye dee waxaa naga dhaxaysa keliya unsalaanta halkaasaa ku haraysan haddii Ilaahay idmo.
Ayaa idin baahi jira. Waxaa baahiyihiinna asturi karana waa iyada, laakiin hal mid in la ogaadaa loo baahan yahay. Xoogaa dadka shacabka ah inaysan xoogaan hoose ahayn baa laga yaabaa. Wasaaradda iyo Galmudugba howlahan daadejinta maamulka oo wasaaradda arrimaha gudaha ay u xilsaaran tahay, qorshe iyo jaangooye ayay ku socotay. Haddaad aragteen meelo kaloo la tegtegey, haddaad aragteen degmooyin la baxshay, hal mar keliya wax oo dhan lama samayn karo. Kuyuu bay ku jirtay, saf baa lagu jiray. Maantana waxay noqotay in boqoshadii lagu ogaanayey in la xalaaleeyo sharcinimada Galinsoor inay maanta ku soo aaday. Waxaad ku dareemi kartiin arrintaas shaqada wasiirka. Safarkii aan madaxweynaha ku raacnay ee ilaa wasiir ku tagnay, ma nasan hal maalin asagu, annaguna siinaan galnay. Hadda maanta wuxuu ka soo baxay Cadaado, waxa u taalla shaqo kale ahayd inuu maanta halkaa yimaadana shaqaday ugu qorneed. Marka waxaa lagu socda waxaa weeye qorshaha noocaasa: maalin hebel gelinka hore meeshaas, gelinka dambe meesha, biri waa halkaas. Dadka waa laydin jecel yahay, mataqaanaa, waana laydinku tashanayey. Wasiirku marka qorshahaasu ku socday, maanta ayay noqotay maalintii marka ugu qorneed. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo madaxweynaheenna Axmed Cabdikaariye oo asugu dejiyey qorshahan, hormoodna noogu ah dowladda Galmudug, gaar ahaanna u xil saaray Master Cabdiwaayeel, wasiirkeenna aan jecelnahay, inuu arrimahaas oo ah arrimaha aasaaska u ah Galmudug oo u wakiishay inuu daadijiyo.
Dambaynna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dibheshiinta Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay markuu arkay qiimeyna ku sameeyey shacabka iyo degmada Galinsoor baahiyada ay dabooli karto ee degme ahaan, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Galinsoor ay tahay degmo buuxda oo ka mida gobolka Galgaduud, islamarkaana ay horgeyn doonaan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka si dhowaana loo ansixiyo.
Anigoo wakiil ka ah madaxweynaha dowladda Galmudug, Iyo xukuumadda Galmudug iyo golaha baarlamaanka, waxaan rabaa inaan halkaan uga dhawaaqo degmaanshaha degmada Galinsoor. Mahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin.
Magacaabista degmada Galinsoor ayaa ku soo beegmaysa xilli Galmudug ay waddo dadaalo lagu horumarinayo deegaanada iyo degmooyinka gobolada Mudug iyo Galgaduud. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.